Taariikhdu markay ahayd 1992-dii, magaalada Donghai ee dalka Thailand, waxaa la ina barayaa gabar yar oo lagu magacaabo Stella, aabaheed Tom iyo hooyadeed oo lagu magacaabo Duwagfon. Saddexdoodu waxay la socdeen dadka tuulada oo u dabaaldegaya caado dhaqameed. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jiri jirtay jijin ay aaminsanaayeen dadka deggan tuuladu, waxayna aaminsanaayeen jijintu inay keento barwaaqo iyo badqab. Qayb ka mid ah dadkii deganaa tuulada waxa qaaday damac, waxayna bilaabeen inay xadaan jijinta. Xilligaas waxa soo baxay jin, wuxuuna bilaabay inuu laayo kuwii xaday jijinta. Intaas wixii ka dambeeyeyna tuuladu waxay noqotay mid habaaran. Sannad kasta dadka degan tuuladu hal mar waxay ahaayeen kuwo sameeya caado dhaqameedkan, waxayna aaminsanaayeen maalin maalmaha ka mid ah inuu cafin doono jinku. Dadka degan tuuladu waxay sameeyeen caruusad ka samaysan hilib cayriin. Dadku waxay bilaabeen inay caruusadda u soo qaadaan dhankaas iyo duurka. Ugu dambayn waxay dhigeen cirifka duurka si ay ugu casuumaan jinka. Intaas wixii ka dambeeyey dadka tuuladu waxay bilaabeen inay ka ducaystaan caruusadda. Dadka tuuladu markii ay ka ducaysteen caruusadda waxay bilaabeen inay ku laabtaan guryahoodii, waxayna aaminsanaayeen inay guteen mid ka mid ah waajibaadkii sannadlaha ahaa. Tom iyo qoyskiisu sidoo kale waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo gurigooda. Si lama filaan ah, Stella waxay aragtay adeerkeed Jambon oo go'aansaday inuu ku haro duurka. Habeenkii markii la gaaray, gabadha yar waxay maqashay jabaq ka soo baxaysa guriga. Isla markiina waxay aragtay aabaheed Tom oo kasii baxaya guriga. Tom wuxuu ka soo baxay guriga, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo duurka. Ugu dambayn wuxuu yimi meeshii la dhigay caruusadda, wuxuuna bilaabay inuu ku sameeyo baaritaan. Tom wuxuu bilaabay inuu fiiriyo duurka, islamarkiina wuxuu arkay jinkii oo cunaya hilibka. Si kastaba jinku markuu arkay Tom wuxuu bilaabay inuu cararo. Tom wuxuu maqlay jabaq ka soo baxaysa agtiisa, islamarkiina wuxuu ogaaday inay tahay gabadhiisa Stella. Tom waxaa la yaab ku noqotay markuu arkay gabadhiisa oo timid duurka. Wuxuu gabadhiisa u sheegay inuu halkan u yimid si uu u soo qaato jijinta, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu doonayay inuu arko jinka. Cabbaar kadib isaga iyo gabadhiisa waxay arkeen iftiin ka soo baxaya agtooda, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo iftiinka. Tom wuxuu soo kaxeeyey gabadhiisa, wuxuuna keenay guri yar oo ku yaalay duurka. Wuxuu gabadha yar u dhiibay telefoon, wuxuuna u sheegay inay soo wacdo haddii ay dhacdo wax dhibaato ah. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inaysan ka soo bixin dhismaha. Tom markii uu u soo baxay dibadda wuxuu ogaaday waxa samaynaya iftiinka inuu yahay jijintii uu doonayey. Wuxuu bilaabay inuu u soo dhowaado jijinta, iskuna dayo inuu soo qabsado. Tom markii uu bilaabay inuu soo qabsado jijinta, meesha waxa yimi jinkii. Si kastaba ha ahaatee wuxuu bilaabay inuu gacanna iskaga difaaco jinka, gacanna kusoo qabsado jijinta. Dadaal dheer kadib wuxuu ku guulaystay inuu ka shaqaysiiyo jijinta. Isla markiina jinku wuxuu bilaabay inuu cararo. Daqiiqada gudahooda waxaa layna tusayaa iftiin saayid ah oo u kacay cirka. Dhankaas iyo tuulada adeer Jambon wuxuu arkay iftiinka u kacay hawada. Stella iyaduna waxay aragtay iftiinka, waxayna bilowday inay u soo cararto meeshii uu joogay aabbaheed, balse keliya waxay meesha ku aragtay jijintii oo wareegaysa. Isla markiina gabadha yar waxay ku warheshay meyd ka soo qubanaya cirka. Cabsi darteed Stella waxay bilowday inay ku noqoto dhismihii ay ku jirtay. Gabadhu waxay la soo baxday telefoonkii uu siiyey aabbaheed, waxayna bilowday inay isku daydo inay wacdo cid soo badbaadisa. Si lama filaan ah dhismaha waxaa ku soo dhacay meyd, gabadha yarna waxay bilowday inay u soo baxdo dibadda. Stella markay u soo baxday dibadda waxay aragtay baabuur u soo socda xaggeeda. Taariikhdu markay ahayd 2023-dii, filimku waxay isku jarayaa caasimadda dalka Thailand ee Bangkok. Xilligan waxaa layna tusayaa Stella oo weynaatay. Waqtiga hadda la joogo Stella waxay ka shaqayn jirtay meel madxaf ah. Si lama filaan ah Stella waxaa loo sheegay war aanan farxad lahayn, warkaasoo ah in laga cayriyey shaqada. Sababta looga eriyey shaqaduna waxay ahayd khalad ay galeen dadka ka sarreeya. Si kastaba waqtigan waxaa laynoo sheegayaa Stella inay kala tageen ninkii qabay. Ugu dambayn waxay kasoo tagtay shaqada, waxayna la kulantay gabadheeda Falen. Stella wejigeeda waxaa ka muuqday murug saayid ah. Gabadha yar waxay hooyadeed ka codsatay inay aadaan guriga. Si kastaba ha ahaatee Stella waxay gabadheeda u sheegtay caawa inaysan doonayn inay ku laabato guriga, maxaa yeelay haweenaydu waxay dareemaysay walwal iyo walaac. In muddo ah kadib Falen waxay bilowday inay seexato. Dhowr daqiiqo kadib Stella waxay heshay fariin uga timid Don Hai.
Oo ah tuuladii ay ku soo barbaartay. Haweenayda waxaa loo sheegay inay xanuunsanayso hooyadeed, sidoo kalena taallo cusbitaalka. Maalintii xigtay, Stella waxaa soo kaxeeyey in adeerkeed oo lagu magacaabo Iti. Haweenaydu markay u soo dhowaatay tuulada waxay gashay xasuus, khaasatan subaxdii la waayey aabbaheed. Subaxdii markii la gaaray, Stella markii ay ka soo kacday hurdada waxay hooyadeed iyo adeerkeed weydiisay meesha uu jiro aabbaheed, waxayna labadooda u sheegtay wax kastay aragtay. Jambon wuxuu gabadha yar u sheegay inay ku riyoonaysay wax kastoo dhacay, maxaa yeelay xilligan lama aqoon meel uu jiro Tom. Waqtiga hadda la joogo, Stella, Falen iyo Iti waxay yimaadeen cusbitaalka magaalada, waxayna cusbitaalka kula kulmeen Duwangfon oo saaran sariirta. Duwangfon waxay aad ugu faraxday markay aragtay gabadha ay dhashay Stella. Duwangfon sidoo kale waxay aad ugu faraxday gabadheeda Stella inay u soo gashay safar aad u dheer. Stella waxay bilowday inay xaal waraysato hooyadeed. Intaas wixii ka dambeeyey, saddexdoodu waxay yimaadeen guriga. Stella waxay aad uga murugootay markay aragtay adeerkeed Jambon inuu gatay guri qaali ah, waxayna ogaatay lacagta uu mushaharka u qaato inay ka badan tahay guriga. Stella waxay la sii yaabtay markay aragtay Koon oo weli ah wiil aad u yar, maxaa yeelay carruurnimadeedii Koon wuxuu ahaa nin weyn. Intaas wixii ka dambeeyey, haweenaydu waxay la kulantay gabadheeda Falen. Stella waxay gabadheeda u sheegtay inay xilli kasta ka taxadarto nafteeda iyo sidoo kale waalidkeed. Tani waxay Stella ku sababtay inay soo xasuusato xilligii ay yarayd. Stella xilligii ay yarayd waxay ahayd gabar geesiyad ah, waxayna ahayd mid iska celisa carruuraha ka waaweyn. Xilligaas Stella waxay haysatay telefoonkii uu siiyey aabbaheed Tom, waxayna aaminsanayd mar uun inuu soo wici doono aabbaheed. Waqtiga hadda la joogo, haweenaydu waxay soo qabsatay telefoonkii, waxayna gashay xasuuso hore. Welina waxay ahayd mid aanan ka rajo dhigin aabbaheed Tom. Habeenka saqdiisii dhexe, Stella waxay maqashay fariin ka soo baxaysa telefoonka, fariintan oo ah fariin ku socotay hooyadeed Duwangfon. Duwangfon waxaa la soo hadlay Tom, wuxuuna u sheegay inay qaado jijinta. Wuxuu u sheegay jijinta inay geyso saldhig ay leeyihiin ciidamada milatarigu. Isla markiina wuxuu ka baxay telefoonka. Maalintii xigtay, Stella waxay u timi hooyadeed, waxayna u sheegtay fariinta uu soo diray Tom. Duwangfon waxay hadalka ku bilowday sannad kasta Tom inuu hal mar soo diro fariin. Sidoo kalena waxay sheegtay hadda inuusan ku noolayn dhulka. Waxay Stella u sheegtay inay soo qaado jijinta uu haya Jambon, kadibna ay aado duurka soona qaado jijin kale oo taalla duurka. Ugu dambayn waxay u sheegtay inay qaado labada jijin ayna ku rido qalab lagu magacaabo Tagli Genesis oo yaalla saldhigga ciidamada militariga. Waxay hadalka ku soo koobtay haddii ay ku guulaysato inuu aabbaheed dib ugu soo noqon doono dhulka. Intaas kadib Iti iyo Stella waxay la kulmeen Koon. Waxay ka codsadeen inuu soo qaado jijinta uu hayo aabbihii Jambon. Koon ma uusan maqlin hadalkooda, maxaa yeelay iskuma aysan fiicnayn aabbahood. Wuxuuna u sheegay inuusan doonayn inuu abuuro mushkilad. Labadoodu kama aysan quusan, waxayna bilaabeen inay ku qanciyaan inuu soo qaado jijinta. Ugu dambayn Koon wuxuu go'aansaday inuu soo qaado jijinta. Habeenkii markii la gaaray, Koon wuxuu ogaaday inuu seexday aabbihii, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah u soo aado dhankiisa. Koon wuxuu ku dadaalayay inuu yareeyo shanqarta. Ugu dambayn wuxuu ku guulaystay inuu soo qaado jijinta. Intaas wixii ka dambeeyey, saddexdoodu waxay soo aadeen dhankaas iyo duurka, khaasatan meeshii ay taallay jijinta kale. Stella waxaa soo wacday Falen oo ku jirta baabuurka, waxayna u sheegtay inay aragtay haweenay taagan baabuurka agtiisa. Stella waxay gabadheeda u sheegtay inay iska saarto cabsida kuna jirto baabuurka. Saddexdoodu waxay bilaabeen inay aadaan jijinta. Dhanka kale waxaa layna tusayaa haweenay ku socota baabuurka. Ugu dambayn saddexdoodu waxay u soo dhowaadeen jijinta. Stella waxay bilowday inay isku daydo inay soo qabato jijinta. Jijintu islamarkiiba waxay isku beddeshay goobo, waxayna bilowday inay soo aado Stella. Si lama filaan ah, saddexdoodu waxay ku war heleen qof dumar ah oo taagan gadaashooda. Islamarkiina haweenaydu waxay bilowday inay isku beddesho jin. Stella waxay ku guulaysatay inay soo qabato jijinta, waxayna bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo baabuurka. Nasiib xumo, waxaa ka hor yimi jinkii oo isku beddelay qaabkiisii dhabta ahaa. Nasiib wanaag, kooxdu waxay ku guulaysteen inay la soo cararaan naftooda. Dhowr daqiiqo kadib waxaa layna tusayaa Jambon oo yimi meeshii ay ka tageen. Saddexdoodu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo saldhigga ciidamada milatariga, waxaana la inoo sheegayaa saldhigu inuu Shaqayn hadda. Si kastaba, saddexdooda waxay soo galeen gudaha saldhigga. Stella waxay bilowday inay labada jijimood duldhigto qalabka loo yaqaano telekinesis. Daqiiqada gudahood waxaa soo muuqatay goobo yar oo socsoconaysa, kooxduna waxay maqleen codka Tom. Tom wuxuu gabadhiisa u sheegay xilligii loo qaaday hawada inuu la shaqayn jiray ciidamada sirdoonka. Wuxuu u sheegay maalin maalmaha ka mid ah in loo diray inuu soo qaado jijinta, balse nasiib xumo waxaa dhacay khalad, khaladkaasoo sababay in loo xawilo hawada. Tom wuxuu kooxda u sheegay hadda inay gacanta ku hayaan laba jijimood, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay maqan yihiin saddex jijimood. Wuxuu u sheegay haddii ay isku keenaan shanta jijimood inuu ku soo laaban doono dhulka. Tom wuxuu daaha ka qaaday jijimahan inay yihiin jijimo leh awood saayid ah, khaasatan inay bini'aadamka u sahlayaan inay sameeyaan time travel, oo ah bini'aadamku inay dib u noqon karaan wakhtiyadii lasoo dhaafay. Ugu dambayn wuxuu u sheegay labada jijimood ay hayaan inay ka caawinayso inay sameeyaan time travel. Intaas kadib Stella waxay bilowday inay ka shaqaysiiso mid ka mid ah jijinta. Islamarkiina kooxdu waxay is arkeen iyagoo jooga meel cidlo ah. Waxay fiiriyeen hareerahooda, islamarkiina waxay arkeen jijintii saddexaad oo burbursan, dulna heehaabaysa hawada. Si lama filaan ah meesha waxaa yimid dad qaba fayraska zombie-ga, waxayna bilaabeen inay soo baacsadaan kooxda. Nasiib xumo, kooxda waxa ka hor yimid derbi aysan arkayn. Stella waxay ku guulaysatay inay soo gudbiso kooxda iyadoo isticmaalaysa jijinta. Zombie-giina waxa ku adkaatay inay u soo gudbaan dhanka kale ee derbiga. Si lama filaan ah kooxdu waxay arkeen dad ku nool meesha. Isla markiiba waxay ogaadeen meeshan ay joogaan inay tahay Banjin, taariikhduna ay tahay 5600 oo sano Ciise dabadii. Qabiilkii meesha deganaa waxay bilaabeen inay ku soo ururaan kooxda, sidoo kalena waxay bilaabeen inay ka ducaystaan. Kooxdu waxay aad ula yaabeen markay arkeen dadkii xilligaa jiri jiray siday ahaayeen. Faalen waxay bilowday inay wiil yar oo lagu magacaabo Mordin siiso cabitaankii ay haysatay. Dadka qabiilku waxay ku mashquuleen moobeelkii uu haystay Iti. Kon wuxuu awood u yeeshay inuu ka shaqaysiiyo jijintii ay wateen, wuxuuna awood u yeeshay inuu isku soo celiyo jijintii saddexaad. Isla markiina waxaa la ina tusayaa awooddii qabiilka ka difaacaysay zombie-gu inay burburtay. Daqiiqada gudahood qabiilka waxaa soo weeraray dadkii qabay zombie-ga. Mid ka mid ah zombie-gu wuxuu qabsaday Stella. Nasiib wanaag waxa badbaadisay Mordin hooyadii. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay ka shaqaysiiyaan jijinta, sidoo kalena waxay bilaabeen inay kusoo noqdaan wakhtiga hadda la joogo. Si lama filaan ah Stella waxay ogaatay ilmaha ay soo kaxaysatay inuu yahay Mordin. Isla markiina haweenaydu waxay bilowday inay oydo. Daqiiqada gudahood waxay maqashay codka aabbaheedu, wuxuuna u sheegay inaysan welwelin, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay raadiyaan labada jijimood. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Mordin hooyadii iyo Faalen oo ka dhuumanaya zombie-ga. Wakhtiga hadda la joogo kooxda waxa u yimid Jambon oo wata baastoolad, wuxuuna ku amray inay kusoo wareejiyaan jijinta. Jambon wuxuu kooxda u sheegay intii ay ku jireen dhismahan inuu dhacay isbeddel. Kooxdu waxay u soo baxeen dibadda, islamarkiina waxay arkeen inuu dhacay isbeddel aad u weyn. Sidoo kalena waxay ogaadeen wakhtigan in la burburiyey dhammaan tuulada. Si kastaba, waxaa la inoo sheegayaa intii ay ku jireen dhismaha in la sameeyey time travel. Jambon wuxuu kooxda ku amray inay kusoo wareejiyaan jijinta ay hayaan. Stella waxay kasoo horjeesatay hadalkiisa, waxayna sheegtay inay doonayso inay soo badbaadiso aabahee Tom. Wuxuu sheegay inuu dilayo wiilka yar haddii ay siin waayaan jijinta. Stella waxay go'aansatay inay siiso jijinta. Kon wuxuu kusoo booday aabbihii, wuxuuna bilaabay inuu kula dhego baastooladda. Stellana waxay bilowday inay ka shaqaysiiso jijinta. Labadoodu waxay sameeyeen time travel, islamarkiina waxaa la ina tusayaa iyagoo lagu hayo hub. Si lama filaan ah Stella waxay meesha ku aragtay jijintii afraad. In muddo ah kadib labadoodu waxay soo baraarugeen iyagoo xirxiran, sidoo kalena waxay ogaadeen Mordin inuusan joogin agtooda. Si kastaba, waxaa la inoo sheegayaa meesha ay yimaadeen in lagu magacaabo New Yudan, taariikhduna ay tahay 2224, oo ka dhigan inay 200 oo sano aadeen mustaqbalka. Meesha waxaa yimi koox dhallinyaro ah, waxayna Stella ku amreen inay barto sida loo isticmaalo jijinta, waxayna u sheegeen inay doonayaan inay jijinta ku badbaadiyaan magaaladooda. 2024-kii dhallinyartu waxay ku noolaan jireen magaalo lagu magacaabo Yudon. Magaalada waxaa soo weeraray bahalo aad u waaweyn, waxayna bilaabeen inay dabar jaraan jiritaanka bini'aadamka. Dowladdu waxay ku guulaysatay inay layso bahallada, sidoo kalena magaalada dib u dhisto.
Balse nasiib xumo, magaalada waxaa ka dhacay faqri. Maalin maalmaha ka mid ah magaalada waxaa ku soo dhacday walax ololaysa, dhammaan magaaladuna waxay bilowday inay gubato. Mar kale waxaa soo baxay bahalladii, waxayna bilaabeen inay burburiyaan magaalada. Dadka faqiirka ah waxay ahaayeen kuwo ku nool meesha ay isku laayaan bahalladu. Dowladduna waxay awood u yeelatay keliya inay badbaadiso dadka haysta lacagta. Intaas wixii ka dambeeyey, dhallinyartani waxay bilaabeen inay raadiyaan jijinta, waxayna aaminsanaayeen jijintan inay tahay xalka keliya ay ku badbaadin doonaan dadkooda. Xilligaas kooxda dhallinyarta ah waxay ku guulaysteen inay helaan jijinta, balse nasiib xumo dhallinyarta waxa ku adkaatay inay ka shaqaysiiyaan jijinta. Waqtiga hadda la joogo, dhallinyartu waxay Stella ka codsadeen inay barto sida loo isticmaalo jijinta, balse nasiib xumo haweenayda laftigeedu waxay doonaysay inay qaadato jijinta afraad si ay u soo badbaadiso aabbaheed. Aan dib ugu noqonno wakhtigii lasoo dhaafay. Waxa la ina tusayaa Jambon inuu soo gaaray dhaawac, waxaana la inoo sheegayaa inay ku qaraxday baastooladu. Kon wuxuu soo kaxeeyey aabbihii, ugu dambaynna wuxuu keenay dhismo burbursan. Jambon wuxuu wiilkiisa u sheegay taariikhdu markay ahayd 1964-tii ciidamada Maraykanku inay ku sugnaayeen dalka Thailand. Ciidamadu xilligaas dadka waxay u adeegsan jireen inay ku sameeyaan tijaabooyin, khaasatan sida loogu safro wakhtiga. Maalin maalmaha ka mid ah, isaga iyo haweeney lagu magacaabo Lawaan waxaa soo kaxeeyey ciidamada, waxayna bilaabeen inay ku sameeyaan tijaabo. Jambon wuxuu iska dhigay mid xanuunsan si uu u mashquuliyo ciidamada. Ciidamadu markii ay mashquuleen, haweenaydu waxay bilowday inay samayso time travel. Isla markiina iyada, Jambon iyo qayb ka mid ah ciidamadu waxay yimaadeen dhul baraf leh. Jambon wuxuu bilaabay inuu laayo qayb ka mid ah ciidamada. Haddana labadoodu waxay sameeyeen time travel. Jambon haddana wuxuu bilaabay inuu laayo ciidamada. Isla waqtigaas waxaa laynoo sheegayaa meeshuu ku laayay ciidamada inuu ka dilaacay fayraska zombie-gu. Labadoodu haddana waxay ku safreen wakhtiga, waxayna yimaadeen mustaqbalka. Nasiib xumo, waxaa dhacay khalad, khaladkaasoo sababay inay gubato magaalada Yudan. Wakhtiga hadda la joogo, Jambon wuxuu wiilkiisa u sheegay isaga iyo Lawaan inay ka dambeeyeen dhammaan khaladaadka ka dhacay dunida. Wuxuu wiilkiisa u dhiibay jijintii shanaad, wuxuuna u sheegay inuu badbaadiyo dunida. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay saxaan wakhtiga. Muddo kadib waxaa la ina tusayaa Mordin hooyadii iyo Faalen oo jooga meel tiyaatar ah. Labadoodu waxay la yaabanaayeen meesha ay joogaan. Mordin hooyadii kuma aysan baraarugsanayn in la sameeyey time travel, ayna hadda joogaan mustaqbalka. Mar kale aan dib ugu noqonno sannadda 2224-ta. Stella waxay ogaatay xaqiiqada dhabta ah, waxayna go'aansatay inay kooxda barto sida loo isticmaalo jijinta. Kooxdu waxay soo qaadeen bahal yar oo ka mid ah bahallada, isla markiina waxay bilaabeen inay bahalka yar ku sameeyaan time travel. Ugu dambayn waxay ku guulaysteen inay bahalka ku celiyaan wakhtigiisii dhabta ahaa. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay ku guulaysteen inay dhammaan bahallada ku celiyaan wakhtigii dhabta ahaa. Intaas wixii ka dambeeyey, dhallinyartu waxay bilaabeen inay Stella siiyaan jijintii afraad, waxayna u sheegeen inay soo badbaadiso aabbaheed Tom. Iti wuxuu Stella u sheegay inuusan doonayn inuu ku noqdo wakhtigii saxda ahaa oo ay ula jeedaan 2024-ta. Si kastaba ha ahaatee, Stella waxay bilowday inay samayso time travel. Dhanka kale waxaa layna tusayaa zombie-gii oo soo weeraray Mordin hooyadii iyo Faalen, waxayna dhaawac u geysteen Mordin hooyadii. Dhanka kale Stella waxay la kulantay Kon. Wuxuu u dhiibay jijinta, wuxuuna u sheegay inay badbaadiso dunida, sidoo kalena saxdo dhammaan khaladaadkii dhacay. Stella waxay samaysay time travel, isla markiina waxay timi meeshii ay joogeen Mordin hooyadii iyo Faalen, waxayna dib ula midowday gabadheeda Faalen. Si lama filaan ah, Mordin wuxuu ogaaday hooyadii inay isku beddeshay zombie. Mordin waxa ku dhacay niyadjab markuu arkay hooyadii oo isku beddeshay zombie. Stella waxay qaadatay go'aan adag, islamarkiina waxay bilowday inay samayso time travel, balse nasiib xumo intii ay ku jirtay process-ka waxa layna tusayaa inuu soo gaaray dhaawac. Ugu dambayn saddexdoodu waxay yimaadeen wakhtiga saxda ah ama 2024-ta. Waxay carruurta u dhiibtay shantii jijimood, waxayna u sheegtay inay geliyaan mashiinka, balse nasiib xumo meesha waxa yimi jinkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro carruurta. Nasiib wanaag, labada carruurta ah waxay ku guulaysteen inay ka shaqaysiiyaan jijimaha, islamarkiina jinku wuxuu bilaabay inuu burburo. Sidoo kalena dhammaan dunidu waxay ku soo noqotay sidii caadiga ahayd. Stella markii ay ka soo baxday saldhigga waxay maqashay codka hooyadeeda oo ka soo baxaya geed ku yaalay agtooda. Hooyadeeda waxay sheegtay haddii ay weli isjecel yihiin wax ka Dhacay inaysan waxba soo kordhinayn. Stella waxay sidoo kale maqashay codka aabbaheed oo ka soo baxaya hawada. Wuxuu sheegay wax kasta inay leeyihiin bilow, sidoo kalena leeyihiin dhammaad. Sidoo kale wuxuu gabadhiisa u sheegay inaysan ka murugoon inay soo badbaadin weyday. Subaxdii markii la gaaray, Stella iyo gabadheedu waxay soo baraarugeen iyagoo jooga gurigii hooyadood, waxayna ogaadeen hadda in lagu jiro wakhtiga saxda ah. Intaas kadib haweenaydu waxay hooyadeed ugu tagtay cusbitaalka, waxayna aad uga murugaysneed inay soo badbaadin weyday aabbaheed. Haweenaydu waxay gabadheeda u sheegtay inaysan murugoon. Dhammaadka filimka, Stella, hooyadeed Falen iyo Mordin waxay ku midoobeen tuulada, waxayna go'aansadeen noloshooda inta ka dhiman inay ku noolaadaan tuulada. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.